Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waxaynu idinkugu haynaa macluumaad aada u xiiso badan oo ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaaladda Bariga Dhexe. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay tahay 6da bisha Agost sanadka 2024. Haddaba qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Xamaas oo goordhow ku dhawaaqday ninka beddelaya hogaamiyahoodii hore Ismaaciil Haniya. Haddaba warbixin la yaab leh oo laga qoray ninkaas, waxa uu yahay iyo sida uu uga daran yahay Ismaaciil Haniya, ayaynu barnaamijka idinkugu faaqidi doonaa. Wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant ee Israa'iil oo hadal la yaab la jeediyey oo ilaa hadda lagu maadeysanayo, haddaba muxuu sheegay? Barnaamijkan idinkugu hayaa. Ingiriiska oo la sheegay warbaahintiisa qaar sida ay qorayaan inuu joojiyey hubkii ay u rarayeen Israa'iil. Haddaba saameyn intee la-eg ayay Israa'iil arrintaa ku keeni kartaa? Waan idin hayaa. Khubaro Israa'iiliyiina oo ka hadlay gantaalaha ay isticmaali doonaan Xisbullah marka ay bilaabaan aargoosashada. Haddaba warbixinadaasi ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faaqidi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan mar kale ikhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo oo aan idinkugu soo gudbinayo macluumaad aada u xiiso badan. Waa maalinimo Talaada ah. Haddaba qodobka ugu horeeya ee barnaamijka, iyadoo ay qodobo aada u xiiso badan inoo soo socdaan, waxaanu ku bilaabaynaa khubaro dhinaca Israa'iiliyiinta u qaabilsan militariga ayaa sheegay in ay cabsi ka qabaan gantaalaha ay isticmaali doonaan Xisbullah. Haddaba waxaa leeyahay Xisbullah marka uu bilowdo weerarka Iiraan iyo awlaaddeeda oo Xisbullah ay qeyb ka tahay, inay adeegsan doonto gantaalo la yaab leh oo halis badan. Haddaba marka aan idin tuso warka laga qoray sheekadaas, warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen Xisbullah inay adeegsan doonto sawaariikh, kuwaasoo ay kaga jawaabi doonto dilkii taliyahoodii ciidanka Fu'aad ninka la dhihi jiray. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay leedahay, sida la soo sheegayo, Israa'iil waxay ogaatay in Xisbullah ay adeegsan doonto sawaariikh halis badan oo khatar badan, waxayna kaga jawaabi doontaa dilkii loo geystay taliyahoodii Fu'aad Shukr. Haddaba warbixinada Israa'iil isa soo taraya waxay sheegayaan jawaabta Xisbullah iyo Iiraan inay noqon doonaan kuwo kala duwan oo markaa isku mar bilaaban doona, sida la leeyahay weerar wadajira ay ku qaadi doonaan Israa'iil wakhtiyada dhow. Waa tahay, weli hanjabaadii way socotaa. Israa'iil cabsidii waa kusii kordhaysaa. Iyagii ayaa leh markan waxay noo isticmaali doonaan sawaariikh daqiiq ah, halis badan oo meeshii lagu soo rido aan lala weynayn oo khatar ah. Kuwii hore waxba ma ah, kuwa hadda ay noo soo wataan oo ay nagu garaaci rabaan ayaa la yaab lay leeyihin. Marka waa sheeko cajiib ah weli. Marka waxaa halkan ka garanaynaa isu boolo xooftayntii, dhaartii, handadaadii, hanjabaadii weli way socotaa.
Wax weeraroo dhacay male, wax laysku bilaabay male, waxyaaba tuurtuuryaa way dhaceen, kuwaas xisaabta kuma jiraan. Weerarka rasmiga weli ma bilaabanin. Xisbullah waxbay tuurtay, maaragtay, kuwa Ciraaqiyiinta waxbay tuureen, Xamaas waxbay tuureen, kuwaas marka xisaabta kuma jiraan. Weerarka rasmiga waxaa leeya waa weerar wadajira oo Iiraan ay ku dhawaaqi doonto, ay dhihi doonto annagaa weerarkan wadna, owlaadan dhanna way ka wada qaybgeli doonaanaan leeyahay. Haddaba sheeko la yaablaa noo soo socota. Xamaas oo goordhow war deg dega soo saartay, hogaamiye cusub oo ka daran Ismaaciil Haniyana magacaabatay. Haddaba sheekada waa geli doonaa, laakiin markan waxaan u gudbaynaa Ingiriiska ama dowladda Britain ayaa waxay warbaahinteeda qaar qorayaan saacadihii lasoo dhaafay in la joojiyey hubkii Israa'iil ay ka qaadanaysay Ingiriiska. Haddaba saameyn intee la eg ayay ku keeni kartaa? Saameyn culusay ku keeni kartaa. Israa'iil dagaalay hadda la gelaysaa, maaragtay, Xisbullah iyo waxa kan waxaa laga yaabaa rasaas iyo hub iyo wax walba inay u baahato. Laakiin dadka khubaradu waxay leeyihiin inta badan Israa'iil laguma adkeeyo. Markii war la sheego haddana war kalea ka daba yimaado. Waa weydeen tii Maraykanka, markii Biden uu yidhi waa ka joojinay waxa kan, hub lama geenayo iyo bambooyin, haddana mar kale waa loo raraya, aragteen. Marka waxay leeyihiin reer galbeedka iyo Israa'iil lama dhex galo. Warka la sheegayo iyo warka kale waa isdaba socdaan, wax weyn ma ahana leeyahy. Iyadoo waxaa arkaysaan Ingiriiska haddana hubuu u raray Israa'iil la leeyahay, laakiin waa arkaynaa wixii warbaahinta lagu soo qoray. Haddaba waxaa leeyahay wargeyska la yidhaahdo Guardian ee kasoo baxa waddanka Ingiriiska, Britania ama waddanka Britain waxay joojisay dhammaan hubkii Israa'iil aadayay. Haddaba joornaalka la yidhahdo Guardian ee waddanka Britain kasoo baxa maanta wuxuu leeyahay xukuumadda Britain waxay gebi ahaanba joojisay hubkii ay markaa u dhoofinaysay Israa'iil, kaasoo ka tegayay Britain una socday Israa'iil, xataa ilaa maaragtay arrintan dib looga eegi doono oo la eegi doono, macnaha muraajaca lagu samayn doonaa. Hub dambe oo baxaya ma leh, laakiin waxaa leeyahay ilaa dib u eegis lagu sameeyo. Dib u eegista waqti kastee noqon kartaa. Marka waxaan idiin sheegaya waaye, marka sheekadu saasay tahay. Haddaba qodobo kale oo muhiima noo soo socda oo barnaamijkeena ku saabsan. Haddaba marka barnaamijka qodobada Xamaas iyo qodobo kaleba way noo soo socdaan, waxaynu ku yara hakanaynaa qadar xayeysiisa.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Fursadahaasi qiimaha badan waxaa bixinaya xarunta lagu magacaabo Sana Carers ee ku taalla UK. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Xaruntaasi Sana Carers waxaa kaloo ay dadka ugu tala gashay in ay dadku la shaqaynayaan dadka markaasi baahida gaarkaa qaba oo ay guryahooda kula shaqaynayaan. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.com.
Waxaan nahay Gastasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan, waa dalka Finland. Dalxiiskaasi waxaad ka heli kartaa package muddo 5 sano ah. Sannad kastaana waxaad helaysaa toddobaad lacag la'aan ah, jiif, quraac iyo weliba jimicsi. Sauna hall sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airport-ka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir taleefanka.
Kulanti wanaagsan mar kale, ikhyaare, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waxaanu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey. Sheekooyin cajiiba ayaa noo soo socda, Xamaas iyo warkeeda, hogaamiyaha cusub waan idee haynaa, laakiin markan waxaynu galaynaa sheeko cajiiba jirta. Nimankan Carabta niman imtixaana waaye. Social media haddaa gasho waa yaabaysaa. Ninkan waxaa lagu dhegan yahay Yoav Gallant. Yoav Gallant mar waa hanjabay, Netanyahu mar waa hanjabay, waa iska dhicinaynaa, meel kastaa tegaynaa. Haddana waxaa la soo sheegayaa inuu leeyahay Maraykanka diyaaruu noo yahay inuuna difaaco, Yurub wayna difaacaysaa. Markaasay Carabtu waxay leeyihiin muxuu ma wax iska celiyo, difaac difaac maali difaaca maxay in la difaaca waa ognahay. Maraykan inay sheegeen waa idin difaacaynaa waa ognahay.
Haddana weli kalsooni badan ma jirtay leeyihiin. Wuxuu leeyahay hana la difaaco, waana la difaaci doonaa, annaga waana la difaaci doonaa. Marka sheekadaas waxay noqotay sheeko la yaab leh. Haddaba marka aan idin tuso wasiirka gaashaandhigga waxa laga qoray. Haddaba waxaa leeyahay ninka la yidhaahdo Yoav Gallant, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, wuxuu sheegay Ameerikaanku inay diyaar u yihiin inay kaalmeeyaan oo ay taageeraan Israa'iil. Wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant ayaa wuxuu sheegay in markaa mustawaha difaaca uu aada u sarreeyo, weerarka lasoo qaadi doono iyaguna ay ka jawaabi doonaan. Waxa uu sheegay waanu guulaysan doonaa dagaalka, Maraykankana diyaar wuxuu u yahay inuuna kaalmeeyo oo uuna taageero. Haddaba waxaa annaga waajib nagu ah inaynu sii wadno diyaargarowga iyo horumarka aanu samaynayno wakhtigan aadka u daran ee cabsida badan. Wakhti adagaa lagu jiraa uu leeyahy. Annaga waa isdiyaarinaynaa, waa iska difaacaynaa, laakiin Ameerikaanka macalinka weyn isaga waa diyaaru noo yahay. Macnaha daduu ku cabsiinaa. Ogaada, dadka khubaradu waxay leeyihiin Ameerikaana nala safan oo na difaacayo, ogaada Iiraaney awlaadeedii, ogaada keligeena ma nihin waaye. Fariinta saasay ku socotaa, ogaada. Macnaha Ameerikaankii macalinka weyn iyo xortiisa lagu xuuxinaya Iiraan iyo xirteeda, laakiin Israa'iil marka gacmahay taagtay leeyihin, waa isdhiibtay leeyihin. Marka baadaasaa aa socota oo sheeko cajiiba ah. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena galabnimo, Xamaas goordhow oo fiidkii caawa waxay soo saartay war weyn oo la sugayay. Maalintii Axadda ayaa waxaan idiin sheegay in kulamadoodii ay qabsoomayaan 3 maalmoodna, sida sharcigooda uu qabo hogaamiyaha ay ku dhawaaqi doonaan Isniin, Talaado, Arbaco inay tahay. Warar horaa soo baxay, Alcarabiya ay tiri Khaalid Mishcal ayaa la doortay. Saan waaye, waa idiin sheegay, waxaan ku dhahdaa Carabiya Sacuudiga, Sacuudiguna Xamaas ma rabo. Marka warkooda lama aamini karo ilaa waxaan idin idhi Aljaziira iyo ay soo qoraan warka saxdaa. Marka halkaas ku imaanaa waa idiin sheegay, waa ila socotiin. Hadda marka Jaziira qortay, waxay leedahay Xamaas waray soo saartay, waxay dooratay hogaamiye. Laakiin yaa loo doortay hogaamiyaha? Hogaamiyihii dhintay Ismaaciil Haniya waxaa lagu bedelay Yaxya Sinwaar. Yaxya Sinwaar waa taqaani, waa ninka Gaza haysta waay, godadka hoostooda ku jira, 10 bilood dagaalka nimanka kula jira ragta ku hay. Marka ninkii hore nin ka daran aba hadda la magacaabaa la leeyahay, kii horeba ka daran. Marka nimankanu waa niman noocaasa. Haddaba marka aan idin tuso, Aljaziira ayaa warbixin ka qortay goordhow, waxay leedahay Sinwaar wuxuu noqday hogaamiyaha ama madaxa Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas. Haddaba Xamaas ayaa soo saartay war rasmi ah oo ay leedahay Yaxya Sinwaar inuu hadda rasmi u noqday, uu yahay hogaamiyaha Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas. Warkaas markuu dib looguma laabanayo. Aljaziira hadday qorto dib ha ugu laabanin, toos ayay nimankan Xamaas warkooda Aljaziira u siiyaan, kadibaa Telegram iyo meelaha iyo la aadaa. Saas ula socda. Marka warbaahinta kale way kaga dhowdahay reer Gaza, abaalka ay ku leedahay Aljaziira waa ogyihiin say ula safatay. War kale ma ka hadasho ilaa Gaza ee kaarimeeda. Waxaan ahay maalinkii dagaalku bilowday 10-ka bilood ilaa hadda shaqo kale ma qabsadaan. Xafiisyadoodii way furan yihiin adduunka, wax shaqaa may qabtaan maarataan maya. Wax markii waxyaabo marmar wax waa iska jiraan, laakiin shaqada ugu badan Gaza ka hayaan. Macnaha Gaza way la safteen, se meediyihii reer galbeedka bannaankay dhigeen. Kanaa la dilay, kanaa la dhaawacay, lafahana la xaday, kanaa la sameeyey, Abuu Cubaydaa soo hadlay, kanaa soo hadlay, kana waxaas maanta o dhan ka shaqaynaysaa. Marka nimankaasu waxay ka qoraan Gaza qaado adiga. Waxa aan u ictimaadno ama barnaamijyadooda mar walba Jaziira usoo qaadano waxa waaye sheekada aan rabno inaan ka hadalno waa Gaza. Miidiyaha ugu firfircoonna waa Jaziira, weliba qaybta Carabiga waaye. Ingiriiska xataa waa laga horeeya, qaybta Carabiga waa xaqiiq, wararkeeda iyadaa ku dhex jirta meesha. Marka barnaamijkii waa kaas. Yaxya Sinwaar ayaa noqonaya hadda kadib hogaamiyaha Xamaas. Barnaamijkaygii galabnimona waa naga intaa. Goordhow barnaamijkii habeennimo ayaa soo socda, isaguna warbixino kale aan idinkugu soo gudbin doonaayo wixii soo kordhaa. Like gareeyo, share gareey barnaamijka, ku xirnoo barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan. Haddaad cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garay. Taan mar kale kulmayno, nabadgelyo.